Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Maxamed Wekaab oo oday beerayaqaan ah. Halkan waxaan jeclahay inaan baaq ka jeediyo, baaqaygaas oo ku jeedaa dowladda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo saddexda gole qaran iyo ummadda reer Somaliland dadkeeda meel kastoo ay joogaanba, adduunyada ka joogaanba, iyo wixii bini aadam ee daneeyaa xuquuqal insaanka. Baaqaygaas wuxuu yahay waa in lagu kalifaa dowladda hoose ee caasimadda inay noqoto dowlad sharciga u hoggaansan oo ay ka dhoorto biyomareennada qashinka. Biyomareennada iyuunbay ku wareegaan oo ay qashinka ku daadiyaan, waana ka mamnuuc oo waxa ka mamnuucaya qawaaniinta duwaliga ah iyo sharciga islaamka. Waa inaanay 5 kilomitar uga soo dhowaanin biyomareennada. Biyomareennada iyo biyoshuubkoogaba waa inay nabadgeliyaan. Halkaa imika aa arkaysaan biyomareennada, boholaha biyomareennada ah ayay u qorsheeyeen inay ka dhigtaan qashin qub. Sharciguna wuu diidan yahay. Marka waa in lagu kalifaa oo laga joojiyaa ayaanu rajaynaynaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waan dhaafay. Dadka reer Somaliland iyo bini aadamka wixii daneeyaa xuquuqul insaanka, halkan waxaan ka tusiyaa sida meeyarka Hargeysa Master Jiciir inaan dhaqan xumida uu nagula dhaqmo ee xuquuqul insaanka iyaga uu ugu tunto. Oo aragtaan laagtaa biyo ah inaan biyo mareenka ahayd ee dad iyo xooluba aanu ka cabbi jirnay iyo xayawaan. Wuxuu Mareenka ahayd uu yidhi waa qashin qub oo waxaan ku shubayaa bulaacadaha, wixii aan ka soo qaado bulaacadaha iyo musqulaha. Inaan sidaasoo dowladdii oo dhan oo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayana uuna dul keenay iyo lix wasiir iyo hay-adihii United Nationska iyo khusiinaysay. Halkuu meeyarku uu ka doondoonan lahaa meel ku habboon qashinqub oo lacagta hay-aduhu bixiyaan uu ku qodan lahaa, lacagtaasi uu yidhaahdo ma garanayne, wuxuu biyomareen unbuu doontaa oo xashiishka ku daadiyo. Waxaanu leenahay professionkiisa daacadu maaha, waxaanu leenahay dadkiisa iyo waddankiisana daacadu maaha. Waxaanu doonaynaa in dowladdu, wuxuu ismoodayaa in meeyarku in rabitaankiisa iyo hawadiisu inay sharci tahay in nalaga qabto oo sharciga nalagula dhaqmo. Sharciga dawliga wuu xukumayaa, sharciga islaamkuna wuxuu xukumayaa in biyomareennada qashinqub aan laga dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa aragtaan meesha geela ka cabaya wada dad iyo xoolaba halka. Markaas inaan dee meel sidaas dad iyo xoolaba ka cabiyaan asalka iyo mareena. Markan waxaa laga rabaa dowladda hoose inay tagaan oy doontaan meel aan biyo mareen lahayn, sida adduun weynahoo dhan laga sameeyo. Meeshaa way qodanayaan, markay qotaan way ku xashiishka intay ku daadiyaan baa lagu gubaa, dabeetana waa lagu aasaa, dabeetana hadhowto dhir baa lagu beeraayo meeshuba waxay noqonaysaa kayn, meel kayna. Inaan markaa sidaasaa laga rabaa inay dowladda hoose samayso. Dowladda hoose in laga qaynuun la soo rogo oo lagu soo rogo inay dooxooyinka iyo biyomareennada ay ka fogaadaan oo ugu yaraan 10 kilomitar aanay uga dhowaanin. Way caadaysteen halkay meel ka qodan lahaayeen oo macaawanada adduun weynuhu ay siiyaan ay meel ku qodan lahaayeen, meel inaan daadku qaado ayuunbay daydaydaan oo aan ayuunbay daydaydaan. Marka waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha iyo baarlimanka iyo inaan golaha inaan guurtidu inay sharci ku soo saarto ay ku nabadgelinayso inaan biyomareennada aynu dad iyo xoolaba ka cabno iyo biyo shubkooga in laga nabadgeliyo inaan dowladda hoose ayaanu ka codsanaynaa. Inaan
Adeer Cabdi Xasan baa la yidhaha.
waxaan ku weydiiyey
Haa.
biyaha halkan maraa ee dooxa ku dhacaa ilaa halkee buu socdaa?
Haa. Haa. Waxay socdaa ilaa biyahani waxay badda halkaa kaga daraa ilaa Galxidigaalay socdaa.
Haye, markaa waxay sii maraan kuwa soddox Darar Weyne soo maaha?
Hay. Dar weynay sii maraano, Afcileeyay sii maraano, sii maraano, Jaleelay sii maraano,
Afcileeye, Jaleelo,
Ildeemeeday sii maraano, Quraacday maraano, biyo dhacay bay maraano, Aleelaalay maraan. Oo intaasoo meelo.
Haddaba waxaanu jeclaan lahay inaad noo soo dhawaatid, codkaaga ha la maqlee.
Haa. Anaa idiin soo dhawaay.
Ha kaale halkan, magacaa in adeer?
Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan. Cabdi Xasan, halkan aanu ka helno waa degaanka meesha.
Waa.
Waxaanu doonaynaa inaanu ku wareysano, Cabdiow.
Haa.
Halkan waanu aragnaayoo waxa weeyaan waa biyo mareen daa dadku jeexjeexeen.
Waa run.
Markaa dooxan ay ku shubaan biyahan ilaa halkee ku socdaa meelaheegu sii maraa?
Haa. Dooxani wuxuu maraa Afcileeyo wuu maraa.
Waaya.
Darweynena wuu maraa.
Waaya.
Xumba weyne wuu maraa.
Waaya.
Jaleelo wuu maraa, Ildheemeed wuu maraa, Quraclo wuu maraa, Aleelaalo wuu maraa, ilaa Galxidigaale halkaa baduu ka galaa.
Markaa inaan
Intaasoo dhammina waa deegaan dad ku nool yahay oo laga cabo dooxa, dad iyo xoolaba laga cabo dooxa.
Kolkaa dhibaato weyn bay u leedahay biyaha qurunka halkaa lagu shubayaa ee dooxaasi qaadaya.
Waad mahadsan, waad mahadsan, waad mahadsan.
Aad iyo aad waanu uga xunnahay dooxaa waxa lagu shubayo.
Waa tahay.
Kolkaa waa inta aanay meesha dhibaato weyni ka dhicin ama xanuun aanay ka dilaacin in dadweynaha laga qabto.
Waa tahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda aynu dowladda in ay inaan U caqli celiyaan, inay u caqli celiyaanoo
Laga hor joogsato. iyo nolosha dadka la ilaaliyo, dadka iyo xoolahaba.
nolosha dadka la ilaaliyo. Haa. Waa tahay. Waaya. Halkaa waa taas. Waxaanu soo raacnay laagtii baanu soo raacnay, boholihii baanu soo raacnay, laagahoogii dooxaasay sameeyeen biyaha maraa. Halkaas waa kuwa ah dooxaasay sameeyeen inaan dooxaa kale kaga darsamaan ilaa meeshii, ilaa ay badda ka galaan, ilaa ay badda ka galaan, ilaa iyo badda intay ka gelayaanna dad iyo xoolaba waa laga cabbaa. Marka waxaa inagu waajiba oo noo aragnaa inay waxaas falkaasi fal munkara oo qalada oo aan sharci gaale iyo sharci muslim midna aanu oggolayn ayaanu u aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa dhibaatana wuu noo uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa in inaan madaxweynaha iyo inaan xildhibaanada inaan iyo cid waliba iyo madaxweyne inaan axsaabta saddexda xisbi qaran in ay ka taliyaan arrintaasoo dowladda hoose sidii looga fogayn lahaa biyomareennada iyo biyo shubkooga waa in inaan ay ka taliyaan oo sharci ku soo saaraan in ay nabadgeliyaan. Inaan haddii kale way inaan dhibaato iyay keeni kartaa. Marlabaadka oo kale, midda kale waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo hay'adaha inaan duwaliga ah ee dowladda hoose ka caawiya qashin qubka.
Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo macaawinadiinna waannu idinku mahadnaqaynaa inaad nacaawisaan oo qashinka iyo macaawanadii aadna siisaanba waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin waxaannu idinka rajaynaynaa oonu idinka doonaynaa macaawanada bixisaan inaa u meel daydaan, midna disha inaanay noqon oo inaan biyomareedan aanu ka cabno sumaysa oo qashinqub ka dhigtaa. Waa mid waa inaan u meel daydaanoo meel sharciga duwaligii, sharciga United Nationska u yaallaa inaan meel ku wayna fulisaan, wayna fulisaan. Haddii macaawanadiinnu ay noqoto uun in aad caawisaan kuwan dooxaxa ku wareegaya biyomareennada, maxkamad baanu idin saaraynaa. Waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba maxkamad baanu idinku saaraynaa. Waa digniin weeyaan. Ma aha idi haddidi mayno inaad nala joogtaan oo na caawisaan, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idinku mahadnaqaynaa, laakiin si sharciga waafaqsan duwaligaa nagu caawiya. Macaawino third world, caqli third world ha noola imanina. Third worldka caqligiisii ha noola imanina. Caqligii United Nationska haddaa ka tirsan tihiin noola kaale, noola imaado oo biyo mareennada iyo meelahaanu dad iyo xoolaba ka cabno noo nabadgeliya. Ayakana caynkaasaan ku leeyahay. Waa yahay ka kululahay. Meeshan waree Sheekh Salaam baa la yidhahdaa mise Waraabe Salaam? Sheekh Salaam. Marka horena Waraabe Salaamna way ku dhex jirtaa, soo maha?
Haya.
Waxayna aan doonayaa in aan dadka u sheego in anigu waxaan ka mid ahay dadka degaanka halkana ayaan ka mid ahay. Inaan sidaan hore idinku sheegayna nin beerayaqaana baan ahay. Meeshan boholaha biyo shibkooga oo dhan beero ay dad leeyihiin weeyaan. Marka mashruuc baanu ugu tala galnay in meesha mashruuc beereed laga qabto, laga sameeyo. Mashruucaasoo ah in beeraha la xidhxidho, beeraha boholahaa sameeyey, biyo shubka boholaha in la xidho. Dabeetana marka la xidho in boholahan laisku dudumiyo oo har weyn oo biyo fadhiisada oo dad iyo xoolaba ay ka cabbaan oo beeraha lagu waraabsado, in inaan mashruuc caynkaasa ayaan ugu tala galnay inaan. Laakiin nasiib darra waxaa markii aanu isnahna dhaqdhaqaaqaba dowladda hoose ayaa dhaqalindaarta. Inaan mashruucaasi ayaanu meesha loogu tala galay. Beeraha waa la xidhayaa, boholahana waa la isku duminayaa, har weyn oo biyo fadhiisadaa laga dhigayaa. Biyaha wixii harta ka batana waxaa loo samaynayaa meel inaan spillway dooxa ku soo rida oo aan jeexjeex samaynin ayaanu u samaynayna. Inaan taasna waa waxaanu dadka u sheegayno oo waxa ay meesha ku wanaagsan tahay ee aanu doonayno inaanu ka samayno mashruuc caynkaas. Waxaanu doonaynaa in taa mashruucaasna inna lagu gacan qabto oo dadka lagu gacan qabto. Dadku way iska jilicsan yihiin oo way jilicsan yihiin, ayagoo iskoodba u jilicsan oo dad dee dhibaato qaba ay yihiin, in haddana laqalin kolba la qalindaaro. Iminka waad arki doontaane Boholaha hortoodu beeraha ah qaar baa xidhan, qaar baa dhawaan la xidhay. Beerta ugu sokaysa ugu xigta dhawaan baa la xidhay. Marka ina dee mashruucaasaanu meesha ugu tala galnay, haddii Ilaahay naga nabadgeliyo dowladda hoose oo ay dowladda hoose noqoto dowlad dee sharci u hoggaansan. Sharciga haddaan loo hoggaansamina foodaa dhalanaysa, fooda. Sharcigaa dadka kala hagaa. Xildhibaan dowladda hoose baan ahay oo anigaa sharciya ma soconayso. Sharcigu waa wixii dowladdu duwalku ay dhigaan ee United Nationsku ay adduun weynaha u dhigaan waa sharci. Wixii dowladi samaysatana waa sharci ee baarlimentkeeda iyo dowladdeeda inaan ay isla gartaan waa sharci. Sharciga diinta islaamkuna waa sharci oo ummad muslima nahoo lagama gudbi karo. Dastuurka inay ku qoran tahay inaan sharciga diinta islaamka khilaafsanay uu null and void yahay oo aan wax soconaya aanu ahayn. Markaa saas weeyaan, waxaanu rajaynaynaa in loo caqli celiyo dowladda hoose. Waxaanu inaan rajaynaynaa in sidaas inaan dee lagu halkan oo keliya maahee, biyo mareennada dooxada dooxooyinka laga cabe ee degaanka oo dhan in la nabadgeliyaanu doonaynaa. Halkan oo keliya ka hadli mayno, u hadli mayno. Degaanka oo dhan reer Somaliland ma leh. Somaliland webiyaal iyo socdo leh. Somaliland waxay ka cabtaa dooxaha, dooxan aynu imika fadhino oo kale ayay ka cabtaa. Markaa in la dhooro dooxaha, in la dhooro oo la nabadgeliyaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abti, maad wax ku darsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha, qorshaynta qaranka, macdinta iyo biyaha, wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba duqa caasimadda oo kormeer ku soo maray goobaha loogu talagalay ama dadka loogu talagalay in lagu qubo qashinka laga qaado magaaladan Hargeysa. Haddaba goobtan oo ah goob loogu talagalay in la geeyo qashinka laga qaado suuqa hoose ee magaalada iyo weliba xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax Ayaa waxa ugu horreyn halkaa warbixin ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin duqa caasimadda Hargeysa. Hawshaasina waxay u dhacday, daawadayaal, sida tan.
Xigeen iyo wasiirada, maanta waxaan halkan idinku tusaynaa dumpsite-kii amba meeshii qashin qubka ahayd ee ugu horreeyey la qoday ee loo cayimay magaalada Hargeysa qayb ka mid ah oo ah santarka magaalada iyo labadan xaafadood, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe, ayaa maxay tahay halkan loogu talagalay in qashinka lagu qubo. Markii qashinkii uu filqamay ee uu magaalada meel kasta lagu shubay ee dadkii beeraha lahaa iyo meelaha jeexjeexyada ay yidhaahdeen halkan noogu quba, ee caafimaad darra timi, ayaa maxay tahay madaxweyne ku-xigeenku kambeynkii nadaafadda ee berigii dhowto uu qaaday ayay ka dambeysay kambeynkan kale oo madaxweyne ku-xigeenku noogu ballan qaaday amba amarka ku bixiyey in lagu qodo maxay tahay qashin qubka oo saddex meelood ah, laba meelood oo qashinka adaga iyo meel qashinka qoyana. Marka qashinkii adkaa hal ka mida iyo kii qoyanaa waynu u tegi doonaa, laakiin iminka waa qashinkii adka halkani oo saddex meelood ah, santarka magaalada iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ayaa halkan lagu daadinayaa. Halkan waxaan markaa qodnay amarka madaxweynaha, dowladda dhexe iyo dowladda hoose ayaa iska kaashatay. Lacag fara badan oo ku baxday oo ilaa $40,000 waabay ka badataba iminka biilashii. Laakiin waxa weeye waxaanu halkan qodnay ku dhowaad 600 oo saacadood, iyadoo halkani ay adkayd oo ay dhagxaan ahayd, laakiin waxaanu aad iyo aad uga faa'iidaysanay halkan oo waddaa ku wareegsan haddana meesha in markaa mashruuca sidaa loo sii wado, sidii loo sii kala habeyn lahaa iyo sidii loogu samayn lahaa wire lagu xidho oo maxay tahay bacda iyo waxyaabihii duula ay qabtaa si aanay magaalada ugu faafin. Halkan oo aad iyo aad ugu habboon oo ah halkii ugu sarreysay magaalada oo wixii ay kor u baxayaan, ifan haddii la isdhahaa gubana waxa weeye in la cilmiyeeyo. In fact ma aha recommended ama ma habboona in la gubo marka hore, laakiin waxaynu u fakeri doonaa habkan aasida ee maxay tahay inta laysku simo markuu iskii biodegradation ugu dhaco amba iskii uu laado qashinku in laysku level gareeyo, markaa mid kale laga dul sameeyo. Waxaan halkan kusoo dhaweyn doonaa maxay tahay farsamayaqaankii xogeyaha hawshan maxay tahay waday ayaan kusoo dhaweyn doonaa si uu tafaasiil yaroo idinka sii kusoo dhawa xogey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne iyo wasiiradu waa salaaman yihiin iyo maayirku. Waxaan halkan waxaan 270, 260 ilaa 170 mitir ayay miisay halkan ay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay haddana ilaa 10 mitir, 6 ilaa 10 mitir ay maarata
Ugu dheeray.
waan ka weyn ilaa 10 mitir meelaha aa moogta meelna waxa weeye meelna waa ilaa. Marka waxaa halkan aan qiyaasi karnaa in muddo badan ay shaqayn doonto ilaa inta ay magaaladu ay soo gaarayso.
Hadallada duqa caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose kadib, madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna goobtaasi ka jeediyey hadallo isugu jira guubaabo iyo weliba faa'iidada ay u yeelanayso caasimadda qashinka laga qaadayo ee la geenayo goobaha ka fog magaalada. Madaxweyne ku-xigeenku intaa kadibna waxa uu xadhigga ka jaray goobta loogu talagalay in lagu qubo qashinka laga qaadayo degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo weliba suuqa weyn ee caasimadda.
Kan waa bilowgii qashinka ugu horreeyey ee geestan. Kale waan mari doonaa labada kalena. Kan waxaan leeyahay koley shaqa way hadhay oo bacaha duulaya waxaa intaa lagu xidho hadhowto daadka soo gelayana in qaab loo sameeyo daadku aanu soo gelinna waa arrin muhiima. Taana waan isku boorinayaa in qaabkii daadku uga leexan lahaana loo sameeyo. Tadawur kale oo ka sii fiicanna mustaqbalka loo sameyn lahaa ilaa inta la gaarayo in laga faa'iidaysto qashka laftiisa oo dib loo hagaajiyo, dib looga faa'iidaysto sida caalamka. Igana waxaa leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, allahu akbar ka dhigaya.
Waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim.
Oo la fogeeyo oo la geeyo goobo ka baxsan magaalooyinka waaweyn waxa uu keeni karaa nadaafad iyo weliba adeega caafimaadka oo horumara, iyo weliba iyadoo oo laga fogaado ama uu istaagaba xanuunada fida sida kalooraha iyo wixii la mid a. Haddaba goobahan iminka loo asteeyey in la geeyo qashinka caasimadda laga qaada, waxaynu odhan karnaa waa horumar ballaaran oo laga gaadhay xagga sanitationka, waayo bulshada badan ee caasimadda ku dhaqan qashinka ay maalintii isticmaalayaan oo noqon kara lowdhadh badan ama qashin badan wuxu uu keenayaa haddii uu ku soo dhowaado goobaha biyomareennada ama meelaha ay bulshadu ka adeegato in uu ku soo noqdo magaaladii. Haddaba goobahan iminka loogu talagalay oo ka baxsan magaalada oo aynu iminka daawadayaal indhaheenna ku wada arkayno, waxaynu odhan karnaa waa guul u soo hoyatay caasimaddan Hargeysa, loona baahan yahay sidaa xukuumaddu ay ugu tallaabsatay horumarka aynu iminka arkayno in bulshaduna ay la saan qaado oo ay ku dadaasho sidii ay qashinka u habeen lahayd una geyn lahayd goobaha ku habboon.
Halkan waa laba god waanu kala qaybinay, god qashinka adaga iyo qashin iyo god ah dareeraha, kaasoo isaguna saddexdan xaafadood ee Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur qashinkoodu ay halkan keeni doonaan, taasoo iyaduna ah dumping site-kii amba meesha qashin qubka ee dowladda hoose ay qoday ee ugu horreeyey baan odhan karaa, because wax saa u nidaamsan oo ilaa iminka waa ogeydeen qashinka meelahaas uma la iskaga qubi jirin. Marka iminka laga bilaabo, haddii aan la yidhaahdo, gawaadhida qashinka waxaa loo sheegayaa cidda meel kale ku qubta in sharciga laga tiigsan doono. Marka labada meelood loogu talagalay oo labada meelood bay u dhow yihiin degmooyinka qashinka laga qaadayo, waxaa la faafinayaa in qashinka meelahooda lagu guro. Maantana si rasmiya madaxweyne ku-xigeenku inoogu furi doono qashinka dareerahana booyadaha qaada in iyagana aanu register garayno oo la ballansanay Sabtida haddii la idhaah. Marka ay yimaadaan iyaguna registrationkooda halkan ay la iman doonaan qashinkooda dareeraha oo meel kale aan lagu qubi karin. Wixii intaa ka dambaysa waxa weeye xeerka iyo sharciga ayaa lala tiigsanayaa cidda qashinka meel kale ku qubta amba booyadaha meel kale. Booyadahana waxaa la rabaa inay iyaguna register gareeyaan. Maxay dahay kuwa qashinkana labada shirkadood ee kala wadaana waxa weeye halkan liis baa loo dhigayaa, qashinka ay soo dhigaan baa ayaa la dhigaya, waxaa o dhan baa la xisaabinaya. Marka waa markii ugu horreysay wax nidaamsan ilaa weligeed dowladda hoose ay ugu tala gashay, taasoo mahaddeedana uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku kaambeynkii berigii dhowto uu bilaabay ee daba socday in qashinkana maxay dahay lagu guro, maxay dahay meel lagu qubo, because waxaa la ogaaday qashinka magaalada laga soo saarayayba in meelaha biyomareennada iyo jeexjeexyadun lagu daadinayay, taasoo caafimaadkii uu faraha ka bixi lahaa. Marka iminkana waxa weeye nidaamkaas cusub ee saasa waxaa iminkana markaa madaxweyne ku-xigeenkii na weynala joogaa iyo wasaaradihii khuseynaysay sida wasaaradda caafimaadka, maxay dahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda macdinta iyo biyaha, iyo markaa hay'adaha UN Habitat iyo UNA oo qashinka iyaguna wax nagala shaqeeya. Marka waxaan doonayaa waxyaabahaasoo dhan in iminkana campaign kale aynu qaadno qashinka magaalada yaalay. Wixii imika dambeeya program aynu samaysano qashinka magaalada campaign aynu mar kale ku qaadno, because berigii dhowata campaignki aynu qaadanay cagafyadu waxay ku wada maqnaayeen alle in aynu cagafyo fiican helo maca aynu qashin fiican intii ku hadhaag ahaay oo dhan aynu mar ku qaadno. Markaa meeshii lagu daadinayna waa tan, waa inoo diyaar. Marka waa saas weeye. Waxaanu kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Si Ilaahay baa mahadle. Maanta haddii aanu sameysannay goobo lagu shubo qashin qubka oo qashinkii lagu daadinayay meel walba iminka lasoo gebagabeeyey. Shicibkana waxaanu sheegayaa nadaafaddu waa nisful iimaan. Ummad aan nadaafad lahayni diin ma leh, bas diinteennii baa ina le waa nisful iimaan ama waa diinta barhkeedba, oo dee diintu waxay bilaabtaa waa dahaara weeye. Haddii salaad loo kacaayo, Ilahaa yidhi: "Khuduu zinatakum cinda kulli masjid, khuduu zinatakum cinda kulli masjid." Masjidka la tegaya ayaa loo qaadanaya maryaha nadiifta ah marka hore inta lasoo daahiriyo oo lasoo nadiifiyo. Maa baalo qashinkii aad ka qaaday gurigaaga inaad dhigato hortaada? Diinteenna iyo dadnimadeenna iyo waxaa ma ogola.
Gawaadhida intay qaadan qashinka ku daadinaya meelo aan loo cayiminna waa in takhsiir adag la saaraa. Waa in maalin intaa la cayimo la isugu yeedho, goobaha la geeyo, gaadhigii qashinka intuu qaado meel dhow ku shubaya waa in ama liiska laga qaado ama gaadhigaba laga dhiga. Waxa weeye cudurka faafa, ninka islee xashiish meel la dhigo cudur ku iman maayo. Wayna ogeyn iminka dhowaan cudurkii dhacay ee faafayey. Ade ka daami jooga hadduu cudurku ka bilaabmo, ka shacabka jooga raacsanayna wuu cudurku wuu tegaya oo ma gafaayo. Sidaa awgeed waa in loo midoobaa dadka qashinka ku daadinaya suuqa ama meelaha magaalada u dhow, inay dadku ay ka midoobaan. Dowladnimada waxa ilaashada waa dadka, nadaafadduna waxa ka mid tahay waa dowladnimo. Waxa weeye haddii aad aragto qof meel qashin ku daadinaya aan loo cayimin, ninka shicibka u horreeya waa inuu soo sheegaa gaariga nambarkiisa iyo kii daadiyey si looga daba tago. Adduunyada dadka ilaashada dowladnimadooda iyo deegaankoodu waa dadka weeye. Booliisku dee ma wada gaari karo, laakiin adduunka waxa ilaashada waa dadka ilaashada. Dadka waa inay daba galaan gaariga qubay, waa inay qoran nambarkiisa, waa inay ogeeyeen dowladda hoose si markiiba loo soo qabto. Kolleyba waxaan insha Allah waxaan samayn doonaa mar dambe in mar dambe markii hore 50% baanu qaadnay, 50% qashinka baanu qaadnay, oo maanta waxaa naga maqnaa cagacagafyadii soo goyn lahaa qashinka hoosta lagu daadiyey meelaha godan, oo 16 sannadood ba dee qashinka la dhigaya magaalada gudaheeda. Markaa dee farkaba qodna, waxaan odhan karaa 50%, 60% baa hadhay. May kolley maalin baynu cayiman doonaa, haddana mar la dhaqaajiyo oo mar la hinjiyo oo goobahan imika aanu samaysanay aan horu jirin maalintaa hore lagu daadin doono. Nadaafadeennana aan wada ilaashanno. Nadaafaddu waxa weeye waa bayska sixadeenna iyo caafimaadkeenna. Waa mahadsantihi. Maantana waxaa inoo furayaa qaybtii labaad oo isku jirta qayb qashinquba iyo qayb dareer ah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay ku soo mareen deegaanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa ah, goobta la geeyey qashinka iyo gudaafadda caasimadda, ayaa kormeerkan wasiirku wuxuu ka dambeeyey qayladhaan xoog leh oo ka timiday dadka degan deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Aadan Cabdi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa dareen cadhale ka muujiyey sida loo galay deegaankan. Isagoo wasiirku arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Deegaanka lagama baa la jaraya, tuulooyin baa abuurmaya, biyaa marka laga tago war waxba kama rabo ka tagaynaa, waana la diiday. Waxa weeye ama 2000 oo daayeer xoolaa daaqaya, waxaa weeye kala wey. Bal dalkan sidii laga yeeli lahaa laga yeelo, waxaa sidii la odhan lahaa hala u yidhaah bacdaa, sidii la odhan lahaa bacdaa reerka ahaa wey. Iminka ninkii reer miyiga ahaa dabkan annakaa sugnay oo intaan nin wax gubtaan dab loogu talagalay oo dawladdiinu sudhay maaha buu nagu yidhi. Waxa weeye khasaarihii anigu cidna ma ashkataynayo, yacni meesha uma iman inaan cid dhaliilo iyo inaan cid ashkateeyo uma iman. Waxaan u imi oo idiin soo kiciyey, war balaayaa dhacday, dawla ha la soo gurmadee, kaalaya balaayada nala soo eega oo sawira. Waxay u baahan tahay gurmad, gurmad degdega bay u baahan tahay. Ta kale anigu annaku maanaan tegin wasaarad ahaan, laakiin qoladii caafimaadka fayadhowrkii iyo wasaaraddii waxay yidhaahdeen aad bay. Anyway, annaku waxaanu daba joognaa iminka marka laga soo bilaabo Hargeysa, gaariga khashinka sidaa waa furan yahay, ma daboola. Imise jawaanoo wadadayaal baanu ku soo marray markaanu kormeer ahay, imise soo tuurtay, imise bacood baa waddada yiilay.
Yani waa furan tahay wey. Haddii loo sameeyo meel lagu gudo oo la danaynayo xoolaha Hargeysa ka soo fogeeya, marka miyaanu dad iyo dal iyo dunyo ahayn? Marka Hargeysa laga soo fogeynayo waa ogolahay caasimaddu inay keliya noqoto, laakiin xaggee lagu soo fogeeyey? Mee dunyadii, mee dadkii? Waxaan anigu codsanaya, anigu aan cidna dacweynaynin, waxaan in wax laga qabto deegaankii awalba baaba'sanaa. Waad aragtaa sida loo awalba cidina cidina.
Wasiirka wasaaradda deegaanku waxaa xusay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo wax lagaga qabanayo deegaanka dhibaatada iyo waxyeeladu ay ka soo gaadhay qashinka iyo gudaafadda magaalada Hargeysa laga soo guro. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horreeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa werwer xoog leh ka muujiyey caafimaad darrada ka soo socota goobahan, iyagoo xusay in aan loo maamulin sidii loogu talagalay, islamarkaasina Hargeysa iyo deegaankaniba ay ku sugan yihiin khatartii ugu darnayd ee caafimaad darre ee sababi karta in ay cudurro ka dilaacaan. Deegaankan oo ay ku nool yihiin dad tiro badan, duunya iyo xayawaan kala duwan ayaa u muuqda mid dayacaad xoog leh ay ka muuqata, islamarkaasina qashinkan iyo ay baadhanayaan haa tiro badan iyo daanyar, islamarkaasina uu ka dhashay duqsi aad u tiro badan oo sababi kara in uu si dhib yar uga faafo xanuuno kala duwan.
Barakaatu.